Kuwa mudaharaad Xamar ka mudaharaadaya awal bay hadlayeen, hadalkooda waxbayna yeeli maayo. Iminkana ha iska hadlaan. Soomaaliya waxaan leenahay halkiina fadhiya, miirsada. Waxaan kuri iska jooga halkiina, waxbana yeeli kari maysaan, waxbana naga qaadmi kari maysaan. Waxaa jirta xaalad cusub oo ictiraafka Somaliland la ictiraafay oo nagu soo kordhisay baa jirta. Runtii waxaan leeyahay horta Somaliland way jirtaa, way jiraysaa, waana jiri doontaa. Cid kasta oo istidhaahdo maanta waxyeella waxba yeeli kari mayso Somaliland, iyadoo cidlo taagan oo bannaan ka soo bilowday bay maanta halkaa maanta ay maraysa ay gaadhay. Karti iyo dadaal iyo isku tashi baanay ku gaadhay. Cid kasta oo maanta istidhaahdo waxyeella yeeli kari mayso Somaliland, waxay halkaa ku gaadhay isku tashi iyo dadaal bay ku gaadhay. Runtii cid kasta oo istidhaahdo maanta waxyeel waxba yeeli kari mayso. Ictiraaf baa jira. Ictiraafkaasi wuxuu kordhiyey inay dowlado badan diidaan oo ay ugu darantay Soomaaliya. Soomaaliyana waxaan leeyahay, Soomaaliya in badan bay nagu dhegnayd. Somaliland waa 6,500,000. 6,500,000 haddii aan qof ka hadhahayn, Soomaaliya isku noqon mayno, Soomaaliya dib isku noqon mayno. Soomaaliya waxaan leenahay halkiina fadhiya, miirsada. Waxaan kuri iska jooga halkiina, waxbana yeeli kari maysaan, waxbana naga qaadmi kari maysaan. Idinkoo intaa ka xoog badan oo ka awood badan baa Somaliland waxba yeeli kari weydeen. Maantay Somaliland oo quwad leh oo ciidan leh oo dhisan oo habaysan waxba yeeli kari maysaan. Yaan taladeed ka xumaanin baan leenahay. Idinka laftigiinna inaadna sii daysaan oo ictiraafka labaad aad raacdaan baa ayaa laydinka doonaya waajiba. Taasaa idinkuna wax ku noqon karaysaan. Ilaa intaa nagu dhegantiinna idinku waxba noqon maysaan. Ku dheganaanshiyaa nagu dhegantiin baa aawadeed baa waxba ku noqon kari weydeen. Idinka laftiinni baa u baahan in laydin ilaaliyo oo waxaan kuri Afisyooni, waxaan kuri kaarayaa laydinku ilaaliya. Nin kaara lagu ilaaliya aniga ima soo bi'i karo. Waa faragelin qaawin haddii uu isku dayo, mana dhici karto, mana aqbalayno, sinaba uma aqbalayno. Dadkayga waxaan leenahay, aanu sheegaynaa shicibkayga, waxaa ma dhegaysan karno, mana aqbalayno. Dadkayga qof waliba waxaan doonayna halkiisa bilays ku noqdo. Markeena horeba bilays baynu ahayn, qof waliba halkiisu bilays ku ahaa oo ilaaladiisa ku ahaa. Waxaan ogahay in Somaliland ay dhinac u wada jeedo, isku mid tahay, oo haddii gurigaa ku xiga uu qof soo galo, markaba waxaan ku iyadoon cid kale ogaan, qofka ku xiga inuu ogaanayo, warbixintana bilays ka soo gudbiyo. Sidaana waxaa lagu qabtay dad badan oo ognahay oo Somaliland waxyeello islahaa u geysta. Waxaa soo sheegay shicibkii iyo dadkii ku xeeraa ee guryaha ku xigay. Taasina waxay ku tusaysaa in Somaliland qof waliba halkiisa bilays ku yahay. Bilays keliya waxba qaban kari maayo, military keliya waxba qaban kari maayo, wada bilays baynu nahay. Waa sababta ay u dhici weyday in cid quri wax yeesho Somaliland ay waxyeello keento. Halkiisa bilays ku yahay. Bilays keliya waxba qaban kari maayo, military keliya waxba qaban kari maayo, wada bilays baynu nahay. Waa sababta ay u dhici weyday in cid quri wax yeesho Somaliland ay waxyeello keento. Intuu way jirtaa runtii, waxaana iskale ictiraafka oo qofku markuu hore talaabsado waxa la yidhahdaa arkaa fayna kuma ogola, foolxumana kuma ogola. Kole juqajuqaynta fara badan way jirtaa insha Allahu, laakiin way iska dhammaanaysaa. Somaliland waa Somaliland, cid wax yeelaysaana ma jirto. Dadkana waxaan farayaa kuwa mudaharaad Xamar ka mudaharaadaya, awal bay hadlayeen, hadalkooda waxbayna yeeli maayo. Iminkana ha iska hadlaan, waan arkaya dad ba ayuu hadlayo, aad u hadlaya, laakiin hadalkooda waxbayna yeeli maayo. Wuxuun baynu leenahay aan mid ahaano, ka diyaar garowno, ka foojignaano, dadaal sidii hore ka badan inaynu gallaabaa laynooga baahay haddaynu reer Somaliland nahay. Qof waliba halkiisa ku diyaar garoobo, ku foojignaado, ku ogaado waxa kusoo kordhaya dalkiisa iyo waxa ka dhacaya.